Saxaafadda iyo shaqaalaha, mar labaad waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajandaheena fadhiga ee 70aad, qodobkiisa maanta oo garsoorka ah, ee runtii waxaan kelmateyn kusoo koobayaa garsoorka iyo waqti xaadirka waddankeena garsoorku mustawaha taagan yahay. Ee kule xildhibaanadii ka horreeyay baa faalo bixiyey oo gudagalay wax badan. Waxaan anu keliya ka hadlaya horta garsoorku odhan mayno waxa weeye waa under zero ama hoos buu u dhacsan yahay, waa zero odhan maayo. Odhan maayo waxa weye wuxuu gaadhay limit fiican waa u sarreeya, laakiin mutawasit baa qiyaasi karaa, dhexdhexaad. Insha Allah billahi kule guddoomiyaha maxkamadda sare oo aqoon badan oo leeyahay, dadaal badan uu sameeyey, wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga garsoorka, kulley inta dadaalkooda karaankooda juhdi badan bay sameeyeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay si guud in looga wada qayb garsoorku keliya kuma koobna meel. Laba option baa jira oo haddii khilaaf iyo dhibaata ay timaado ama dadku ay isqabtaan lagu kala saaro. Ilaahay taa wuxuu inoo siiyey caqli guud ahaanteeda, qof walba waa garsoore, innagoo shaqada cidda loogu talagalay u khaaska ah og, laakiin dhammaan garsooreyna. Laba qof oo is haysta marka aad dhex gasho ama arrin ay kula yimaadaan, habka aad u garsoorto waxaa loo baahan yahay. Shardiga koowaad waa taqwa Allah, qofkaasi inuu Alla ka cabsi leeyahay. Haddaan Alla ka cabsi lahayn ma garta ku garsoori, beentii baan ku garsoonay, isku dir baa laga yaabaa inuu ka dhex sameeyo. Marka Alla ka umad muslimiin nahay, qof walba waa garsoor, halkiisu garsoor ku yahay. Qof kasta oo qaangaari baa laga bilaabaya xilliga lagula xisaabtamo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Awalan markuu Ilaahay nooguma la sheeganayo miyaan cilmi kuu gaarsiin, kaasoo ah markaa Ilaahay in Allaha ya'muru bilcadl wal-ixsaan wa iitaa'i dhi qurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Innagoo diinteena islaamka mar walba loo baahan yahay inay niyadda Ilaahay qalbiga inoo dejiyo kuna dhaqano. Dhaqanka la sheegaya oo waxa weeye waa diinta islaamka. Marka dhaqan laga warramayo, dhaqanku waa laba nooc: dhaqan xun iyo dhaqan wanaagsan. Garsoorka iyo cadaaladda in la helaa waa min addiin, waana layna faray. Ilaahay si guud dhammaanteed horta caalamka oo dhan cadaalad ma taalo, cadaaladana waxa loogu imaadaa islaamka. Marka insha Allah billahi inagoo taa Ilaahay ka rajeynaya, laakiin inta karaankeena aan isku taxallujina guud ahaanba in ummadda cadaalad loogu garsooro. Amniga waxa ilaaliya waa cadaaladda wey. Waxa weeye amniga waxa ilaaliya waa iyadoo cadaalad la helo. Marka taasi waa fariin guud oo dhammaanteen wada garsoorayaal bay nahay. Waa inaan dadka Ilaahay inagoo diinteena islaamka inagoo ku dhaqmanaa. Dee bayna rabba kulli inoo yaallo waynu ognahay, waxba qaran mayno. Kaasi waa kii xaq ahaa odhan mayno, xaq maaha, waa baatil wey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay diinteena islaamka uu inagu ciseeyo, uu inagu ciseeyey, oynu noqonno ummad diintooda ku kalsoon, ku dhaqmasa, cidna aan uga baqayn. Haddii diinteena islaamka iyo shareecada islaamka aan ku dhaqanno, hoos uma dhacno, wallah, kor baynu noqonnaa adduunya. Ilaahay waxa uu yahay noo soo celiyo hankii iyo himiladii iyo higsigii dadka muslimiintu iyo mu'miniintu ay lahaayeen. Zanarju biidnillahi kasiira khayran kasiira. Intaa haddaan kusoo gudbo kelmadeyda, waxaan kusoo koobaya: Soomaalidu waxay tidahdaa, "Garnaqsi garsoor hufan yahay, garwaaqsigu ku dambeeya." Kulley garay laba nin kama wada qosliso. Garnaqsigu wuxuu u baahan yahay garsoor. Garsoor hufan marka la helaa, garwaaqsi baa markaa xiga. Marka insha Allah Ilahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay garsoorka iyo cadaaladda inagu sugo, inagu toosiyo dhammaanteen, aynu noqono dad ahlulxaq